Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan oo idin leh, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtiina isku daya inaad xagga hoose aad ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin dhammaan umadooyinta reer Somaliland meel aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaanu marti idinka nahay inaad muuqaalkan aad isku share garaysaan, aad iyo aad isugu share gareeya, midkiinba midka kale gaarsiiya. Waxa weeyaan kacdoon fara badan baa jira, run baa wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday fooli timaado guda qarsiima hadhe. Waxa weeyaan mawduucayga waxaan kula fadhigi doonaa, kula faguri doonaa gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, iyo sidoo kale dadyo fara badan oo tiktokers oo mediaha ku jira oo reer Boorama oo runtii muuqaalo iyo sidoo kale maqaalo kusoo daabacayay baraha ay ku leeyihiin baraha bulshada, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto iyo haddii ay YouTube noqotoba. Waxa weeyaanay waxaynu ku jirnaa waqti xasaasiya, waa 18-kii May baa loo diyaar garoobayaa. Waxa weeyaan 21-kii bishii afraad baynu ku jirnaa. Hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, waxaa inoo hadhay wax ka yar 25 cisho ayaa inooga hadhay 18 May, 18-ka May. Waxa weeyaan dhammaan umadweynta reer Somaliland, waxa weeyaan waxaa laydinka baahan yahay horta inaad gacmaha isqabsataan, nabadgelyadiina iyo sidoo kale xasiloonida aad ka shaqaysaan. Waxaan arkayay nin youtubera oo lahjada reexamarka gashanayay oo magaalada Hargeysa aad iyo aad ugu wareegayay oo lahaa madaxtooyadan rabaa inaan muuqaal kasoo sameeyo. Waan arkayay dadku siday uga falcelinayeen. Waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Bulshada reer Somaliland guud ahaan meel ay adduunka ka joogaanba waa dad nabadgelyada iyo xasiloonida jecel, in badanna ee dalkooda ilaashada. Intay ciidanka qaranka ee kala duwan ilaalinayaan, in ka badan waxa ay nabadgelyada Somaliland ku tirsantahay waa bulshada 100%. Doorka ay bulshada ugu jiro Somaliland ugu jirtana waa waxa weeye udub dhexaad, waa laf dhabarta ee dowladda Somaliland, waa bulshada. Dadaalkiina halkaa kasii wada, si ambaqaada. Waxaa laydinka baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan. Waxyaalaha aad aragtaan, hadday dad noqoto iyo haddii ay wax kala noqotoba, aad ka shakidaan, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo kuwa nabadgelyada qaabilsan ee booliska, laamahaas u gudbiya. Taas waa iga dardaaran ama aaraarta muuqaalkayga. Toos baan muuqaalkayga u gudagelaya. Maqaalka halkan idinka muuqda waxa soo qoray waxa weeyaan nin reer Awdala. Waxa weeyaan dalka ma joogo, dalka dibaddiisu ku maqan yahay. Waxa uu qorayaa maqaal ah 18-ka May ee inagu soo fooda leh lagama xusi doono gobolka Awdal, guud ahaan magaala madaxdiisa Boorama lagama xusi doono. Nimcaan Hilaac sidoo kale oo taqaanaan, oo isaguna nin mediaha aad caan uga ah, fanaan ah, in badan qadiyad Awdal State u campaign gareeya, isaguna waa uu xariiqay mawduucaasi. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaala, maxaa uga qorshaysan, maxay rabtaa arrimaha noocaasi inay kaga howlgasho? Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaam fadhida bay tidhaahdaa malaa legdin waxba ugala fudud. Waxa weeyaan bulshada way dareensan tahay dhibaatooyinka horta leh ee gobolka Awdal iyo shaqaaqada la rabo in laga kiciyo, laakiin xukuumaddu ma dhaadana oo way ka dhaga adeegaysaa. Sidan u jeedo ma arko guddi kala duwan oo runtii la magacaabayo oo gobolka Awdal guud ahaan la rabo waxa ay doonayaan ee ay tabanayaan, ee dhalinyaradoodu tabanayaan, aqoon-yahankoodu tabanayaan, haweenweynahoodu tabanayaan, wax hoos u eegaya oo barnaamijyadoodaasi runtii ka dhagaysanaya ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhahdaa bidaar sibiq bay kugu gashaa. Mar ay wax walba xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, inaan baraarugno waa laga qiimo badan yahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidu daadku intaanu kusoo gelin baa la iska moosaa. Waxa weeyaan wax walba oo cabashaa oo tabashaa oo ay reer Awdal qabaan, haddii aynu nahay Somaliland inteeda kale, waxa weeyaan inaynu u dheg taagno, dhugano, dhageysano, dhagaha u raaricino oo Allaaha mustacaanay dhalinyaradooda iyo waayeelkooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooduba waxa weeyaan waxay doonayaan in miiska wadahadalada loo furo weeye. Intooda siyaasiyiinta ah ee imika xukuumadda ku jirta ee ugu tunka weyn ee wasiiradu ku jiraan, agaasimayaashu ku jiraan, waxa weeyaan cid aanay wax ka go'in iyaga waxba kama go'aan runtii. Bulshaduna kuma kalsoona run marka laga hadlo waaqaca dhabta ah.
Waxa qurux badan inaynan indhaha ka qarsan. Haldoorka reer Awdal xukuumadda ugu jira ma aha dad yacni go'aamada masiiriga ah ee Awdal ka talin kara. Waxaan arkay maalin dhow tole xildhibaan dhalinyarada ah oo Axmed Khaliif Leedha oo mawduuc noocaasiya ka hadlayay. Laba marba xildhibaanku marna waa saxsanaa, marna waa khaldanaa. Waxa weeyaan hadal iyo hilba waa kala qalan. Mar wuu saxsanaayo, wuxuu ku saxsanaa wax tabashooyinka reer Awdal qabaan in hoos loo eegaa waa mawduuc aad u muhiima, laakiin in cunfi iyo xurguf la abuuro oo hadal deelqaafa dadka wax lagu tilmaamo waa laga qurux badan yahay runtii. Waxa weeyaan kelmad wanaagsan may ahayn kelmadu ninka waryaha ku yidhi. Waxa weeyaanay dadkaasi caadifadooda iyo dareenkooda ayay kicinaysaa waxyaalaha noocaasiya. Marka waxa weeyaan marka qof weyn oo aqoon-yahana oo galo fadhiya tahay, waxa weeyaan inaad qaab diblomaasiyeysan, siyaasadaysan oo sulux iyo wanaag ku jiro inaad dadka wax ugu sheegto. Laakiin haddii aad qaab cunfiya oo qanjiiro ah dadka wax ugu sheegto, waxaa laga yaabaa in intaad isleedahay waxtar, khasaaraha iyo Allaha mustacaane dhibaatada halkaa ka dhalata ka badato faa'iidada markaasi. Anyway, xukuumadda Somaliland, madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa golo baarlamaan ilaa golo wasiir ilaa golo agaasimayaal, waxa weeyaan waqtigaynu ku jirno waad garanaysaa, waa waqti aynu u dabaaldegayno maalintii xorriyadda aynu kala soo noqonay dowladda federaalka ee Soomaaliya 18-kii May. Waa maalin inaga qaran ahaan inoo weyn, inoogana duwan maalmaha kale. Waxa weeyaan markaa ma jeclin shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin iyo xurguf in gobolada qaar ay ka dhacaan. Waynu ognahay gobolada qaar maanta gacan aynaguma jiraan oo Allaha mustacaanay waxaynu shalay yaraysanaynay oo aynu islahayn waa wax laga qaban karo ayaa inala fogaatay. Inaguna haddii aynu ka reer Somaliland ahaan nahay, ka madax ahaan nahay, waxa inugu badan shayga dhayalsiga la idhaahdo. Marka dhayalsigaasi inaynu ka ilbaxno, aynu ka qaangaadhno oo ay dadku tabashooyinka qabaan hoos loo eego, miiska wada hadallada la imaado, doonista shacabka reer Awdalna hoos loo eego, dadyoga dibadda kaga imanaya iyo dhaqaalaha gelinaya ee Jabuuti ku jirto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid tahay ee kicinta iyo abaabulka reer Awdal ku wada, waxa weeyaan in aynu si xeel dheer ugu kuurgalno oo aynu qaqabano. Waxa weeyaan laama amni weynu leenahay oo kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan oo dhaqaale ku qaata 40% ee dhaqaalaha dalka wuxuu ku baxaya waa amniga ciidanka qaranka. Guud ahaan amniga dalka oo dhan ayuu 40% ama 45% baa la qiyaastaa. Marka waxa weeyaan miisaaniyadda dalka marka laba loo qaybiyo, qayb ahaan amnigay ku baxda. Marka waxa weeyaan amnigaas in si wada jir ah bal aynu hoos ugu eegno oo bal dhaqaalahaas horta leh ee dadka miidiyaha ka bariiseeya, hadday tiktokers noqoto, hadday facebookers noqoto, haddii ay dadyo kale oo youtuber ah noqoto, dadka kicinta iyo shaqaaqada wada waa in la dabagalaa, waa in akoonadooda si maalinle ah loola socdaa. Haddii dalal kale ay dhaqaalka uga yimaadeen, waa in yacni layska qabta xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan yaan waxba hadal idinku daalin. War halkaasay maanta wax maraysa. Waxa weeyaan waynaga arkaynaa miidiyaha si bareer ah baa loo soo fadhiisanaya, laleeyahay 18-ka May kama qabsoomayo gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan magaalada madaxda Boorama kama qabsoomayo. Marka waxa weeyaan dowlad ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoon-yahan ahaan inaynu arrimahaasi si hoose ula socono weeye. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Weliga gobonimo Somaliland, amnigeena iyo wadajirkeena wax walba inooga qiimo badan. Marka waxa weeyaan in aynu amnigeena ka shaqeyno. Xukuumadduna waxay dhalay leedahay inay dulqaadkeeda yeelato waa shay muhiima oo ay dad iyagu aanay xirxirin oo dee ku guray. Waxa weeyaan dee shalay dhaantay mooye maanta ay dhaantay hadday noqon weydo waa mushkulad mooye moogta. Aad baa mahadsantihiin. Guuli gobonimo. Subscribe, like, share, comment iyo muuqaalka ayaa waad meel dheer gaarsiisaan iyo walaalka warda aadnooda leh. Tan iyo muuqaalka xun ku kulanno, nool kulanta.